Mustafa Cagjar soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xamsa maxal mise xujo? Liyu Boolis oo ka soo ruqaasaday xaduudda Canfarta iyo Oromada. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa sababta keentay in xaduudda dhanka Soomaaliya la xoojiyo, balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanayaa inaad ku soo biirto bogga Samakee TV, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibbada. Mustafa Cagjar ayaa Jigjiga ku soo dhoweeyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa taariikh dad badan ay dhowr sifo u bixiyeen dhulka Soomaali Galbeed oo weli dood laga qabo. Sidoo kale mas-uul heer sare ah oo Jigjiga tegey isaga oo ka socda qaranka Soomaaliyeed, aaminsanna in Jigjiga ay ka tirsan tahay Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hore safar ku tegay dhulka Soomaali Galbeed. Waxa uu ahaa safar aan la mahdin. Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya mas-uulkii labaad ee taga dowlad deegaanka. Doodda safarka ku gadaaman marka laga soo tago, waxaa la ogeen ujeedka ugu weyn ee ra'iisul wasaaruhu u tagay Jigjiga. Samakee TV oo baaris ku sameeya safarka ra'iisul wasaaraha ayaa xog u helay ay sheegaysaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu wakiil ka yahay hoggaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe, kaasoo khilaaf uu kala dhexeeyo Mustafa Cagjar. Ergeynta ra'iisul wasaaraha ayaa timid markii Muqdisho kulan uu ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha laysku raacay in gartaas uu galo ra'iisul wasaare. Jeedka labaad ayaa ah in la dhexdhexaadiyo ONLF iyo hoggaanka dowlad deegaanka oo xirguf ee u dhexayso. Ra'iisul wasaaraha waxaa isticmaalaya laba qolo, kuwaasoo deegaanka ka leh dano badan. Waxaa ku duugan dano badan oo la qarinayo, iyadoo dhowaan ay soo bixi doonaan xogo qarsoon. Deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan sicir barar baahsan iyo colaado, kuwaasoo xukuumadda Mustafa Cagjar ay ka gaabisay. Galbeedka gobolka City ayaa ah goobaha dayacan, waxaana inta badan galbeedka gacanta ku haya Cafarta, welina dowlad iska dhicin karta looma hayo. Oromada ayaa dagaal ka wadda gobollada dhaca dhankeeda, iyadoo ciidanka Liyu Boolis laga soo saaray deegaanada Oromada ay ka dagaalamayaan. Waxaa shaki badan ka dhashay sida hoggaanka Ina Cagjar uu xoogga u saari laayahay difaacidda dhulka Soomaali Galbeed ee xaduudda la leh Canfarta iyo Oromada. Xaduudda Soomaaliya ayaa waxaa la soo dhoobay ciidan badan oo ka tirsan Liyu. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay la dagaalamayaan. Dagaalka xukuumadda Mustafa Cagjar ay ku jirto mudnaan noocee ayay ku leeyihiin? Su'aashaas waxaan hor dhignay mid ka mid ah waxgaradka deegaanka. Ma waxaa ka cabsannay Oromada? Maxay tahay waxa dagaalka looga soo baxay? Waxaan ogeyn Canfarta oo xoog ku haysata galbeedka gobolka City. Waa in dadka Soomaalida ay fadhiga ka kacaan. Waxaa noo talinaya kuwa cadowga noo jibinaya. Waxba nooma harin, dadkeenna waa la laayay, kuwii badbaadayna sicir barar ayaa dilaya. Isaga oo hadalkiisa sii wata wuxuu ku daray: Liyu waxa ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, yaa nagala dhaadhicin Al-Shabaab? Annaga ayaa iska dhici karna, waana iska dhicinnay. Dowladda Itoobiya ayaa taas nagu taageeri karta, balse dagaalka noo gaarka ah waa kan qoomiyadaha Oromada iyo Canfarta ay dhulkeenna ku boobayaan. Waxaa muuqata in shacabka deegaanka aysan ku qanacsanayn hoggaaminta Mustafa Cagjar. Siyaasadda deegaanka ayaa kacsan dhowrkii maalin, iyadoo xukuumadda Ay isku dayday in awooda isticmaasho, wayna u suurageli weyday. Mustafa Cagjar ayaa doonaya inuu mar kale ku guulaysto hoggaaminta deegaanka. Xisaabta ayaa ku soo dhammaan doonta sida loo wajaho galbeedka gobolka City iyo dhulka kale ee maqan, waana halbeeg wax lagu cabbiri doono. Haddaba maxaa ka rajayne